Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ree Adoon Turaab, soo dhowaada. Waa miskiinkii Alle. Sawiradan meeshan idinku sharaxay ayay dad iga dalbadeen inaan usoo sharaxo oon soo geliyo barnaamijyada TikToka aan soo geliyo. Intaa waa idiin sharaxi intaan hore u aqoon TikTok ha u badnaadaane. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Soomaali guudna tala yar baynu siinaynaa. Soo dhowaada, reer Turaab. Marka u horeysa waa duhur, casar baanu tukanay, Allah naga aqbalo. Duhur ma aha, waa maalin cad. Bal habeenkii baan wax sheegi jiray aroortii, maantana waxaan sheegayaa duhur cadceeddu ay kaleer tahay. Saama ku sharaxaa. Waxaan marka hore ku farxayaa shirka ka dhacay, sida la ii soo warramay so far, madaxweynaha Soomaaliya oo wasiiradiisii soo dhoweeyeen, madaxweynayaashii iyo prime ministeradii Africa soo dhoweeyeen. Taas waa guul Soomaali usoo yootay. Ilaahu mahaddaa, Ilaahayna gaarsiiyo mahaddaa. Taas intaasaan kaga baxaya. Xasan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya in yaroo talaan siinayaa intay meesha fadhiyaan la gudboon. Han ku horeeyo, soo dhowaada Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciilow, Allah ku barakeeyo. Shirkii Carte ayaan anigu ku bartay, intii ka dambaysay aad baan kaaga warhayaa, walow dee waxyaalaha naloo sheego kulli aanan rumaysan karayn. Anigu, Ismaaciilow, mucaarad waan kugu noqon kara lahay oo waxaan lahaa haynu erino markaynu dowlad Soomaali sano, inta ka horeysa ha erina. Habaara kuma ogoli. Carte ayaan aad kuu jeclaaday, walow wax badan luuqa layga sheego. Ismaaciilow, habeenkiina luuqad baad leedahay lay, maalintiina luuqad baad leedahay oo diraysigan adaa bixiyey. Mudane madaxweyne, dirtan aad ku dhegan tahay eed midayn dhab hadday kaa tahay, maxaad rewaqooyi ula heshiin la'dahay? Waa dir. Bal inta dirtaa maxaad ula heshiin la'dahay? Haddaad dir la heshiiso ood midayso, guul weyn baad noo soo hoyeysa. Ma qaybta Jaamacadda Cagaaran baad u midayn mise qaybta dhabayaasha Dhaan Dabagaale? Haddii, Ismaaciilow, aad dir midaynayso, kama maqni. Ree Waqooyi iyo Laascaanood baad dhexdhexaadinaysaa baa la yidhi. Maxaad kula hadli ree Waqooyi? Muuse Biixi maxaad kula hadli? Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Muuse Biixi iyo reer Sheekh Isaaqa maxaad kula hadli? Aafadan waxa Soomaali u horseeday iyo go-an oo tusay reer Sheekh Isaaq waa Jabuuti. Anu luuqad aad kula hadasho Dhulbahante waad kula hadli kartaa luuqad, laakiin ree Waqooyi luuqad aad kula hadasho ma hayo, Ismaaciilow, aan ka ahayn war waan idinku soo biiray, anigaa idinku soo biiray. Muuse Biixiyow, anaa kuu imanay. Bal Hargeysa iyo Jabuuti mideeya. Haddaad labadaa midaysaan, si sahlaan idinku imanaynaa. Waxaan ahayn inaad adigu dowladda Soomaaliyeed aad hogaamiso ama Muuse ha hogaamiye, inaad Jabuuti waqooyi baa jiiraan yihiin intaad u keento, kabacdina waqooyi iyo Jabuuti oo wada socda aad Muqdisho kaalay tiraaho, aad baan u farxi lahayn. Allah ku garansiiyo. Luuqadaas waa luuqadda raganimada iyo runta iyo dhabayaasha xalaasha ee Jaamacadda Cagaaran. Luuqadaas ree Waqooyi way qancin, Soomaalina way qancin. Wax kale ree Waqooyi ood kula hagaagi kartaa oo migaa migaa aan ahayn anu ma garanayo. Dhulbahante iyaga luuqadba ma kula hadli kartaa? Okay, Dhulbahante uma sinno. Haddii sida la sheegi run tahay ood nimankaa lug goynayso ood dhabayaasha Dhaan Dabagaalle aad socoto, Ismaaciilow, Dhulbahante yuu la siman yahay? Ciise yuu jifaduu la siman yahay? Abtirsiin ama Isaaqa jifaduu la siman yahay? Shaydaanku muxuu odhan? Okay, Dir iyo Dhulbahante yaa is haysta. Kabacdina nimankii Daarood ahaa waxaa qolo kasta waxaa u taliya qofka reer Dhaan Dabagaallaa u taliya. Haddii aad reer Dhulbahante iyo garaadadaa sida la sheegi aad lu goynayso oo diraysam uu kugu jiro oo Soomaali jacayl aadan ugu yeedhayn, ka daa.
Haddii dhabbayaasha lagaa sheegi ay run tahay ood nimankaa lu goynayso, baalkii shaydaanka ahaa fardiisu soo fogsan. Meesha ugu horraysa sir baan idiin sheegi diray ama reer Sheekh Isaaqow, haddii tallaabadaa lagaa sheegi, Ismaaciilow, aad qaaddo ee xun ee diraysinka ah ood nimankaa lu goynayso, nimankaa Soomaali Galbeed la yidhaaho, maabkan meeshan ku sawiran niman reer Sheekh Isaaq ay soo diray. Soomaali Galbeed waxay ka dhigeen reerka reer Absame la yidhaaho ama Daarood la yidhaaho intuu ka degan yahay waa Jigjiga in la eg, intii kale Dir bay siiyeen. Okay, macal Dirtaa aad siiseen Soomaali Galbeed, macal Jabuuti, macal Somaliland, intaasoo dhan isku dara midooga. Dhulkan Soomaali Galbeed aad Daarood ka dhigteen inuu minority yahay Soomaali Galbeed, waanu idinku raacsannahay, Jaamacadda Cagaar idinku raacsan tahay. Bal intaa Soomaali Galbeed ee Dirku saa u degan yahan, leendheere yahay, iyo Jabuuti lagu daray, Somaliland lagu daray, waa reerka ugu laandheerbatiin. Soomaalinimo ha laydinka helo, bal Soomaalinimo ha laydinka helo. Haddaba nimankan Daaroodka ah, kollay qabiil baad adinaysaan. Nimanka Daaroodka ah doqonkooda iyo fariidkooda wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaha Soomaali oo midooday buu aaminsan yahay. Ka daroogistaha, ka doqonka ah, ka madaxweynaha, ka barasaabka ah, kulli waxay aaminsan yihiin Soomaali oo mid ah. Maxaa reer Direed looga leeyahay Soomaali oo mid ah? Midda kale, hadday isdiriraan reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbaante, midkee xaqu u hiili ku leeyahay? Ismaaciilow, Jaamacadda Cagaaran waxay kuu soo qortay Soomaalidii xorta ahayd waa 18 gobol. Okay, Jabuuti waa lix gobol, Soomaali Galbeed waa 11 gobol, NFD waa 11 gobol. Calaamadda gacanta iyo wadnaha iyo geedka shanta laamood leh baan idiin sharaxayaa. Okay, sideed totalka waa sideed iyo waa 38 gobol Soomaali. 38-ka ninka Daarood ah ama ninka Hawiye ama ninka Dirta xalaasha ah, kulli waxay isku raacsan yihiin Soomaali si guud, laakiin Daaroodku waa number one great Soomaali in la helo. 38-da gobol ee Soomaali, gacanta cagaaran waa barwaaqo iyo walaalnimo iyo Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim, iyo wadnaha oo jacayl, iyo geed barwaaqo oo shan laamood leh oo matalaya shantii Soomaaliyeed. Okay, oo sida gacantaasoo kale ah. Gacantaydu waa shan, tiirka Islaamku waa shan, gacantayda shan farood bay leedahay. Okay, geedkani shan farood buu leeyahay. Ubaxa geedka iyo wadnaha waa 38 gobol oo wadne, waa Soomaali buu sharaxayaa. Bokoska giftiga ah waa shantii Soomaaliyeed. Okay, waxaan sababtaan kugu sharaxayo sidan: 38-kaa gobol haddii ay dhacdo xabadda, nin kasta oo Soomaali oo xaqiiqa ah wuxuu u hiilin Dhulbaante. Ninka reer Sheekh xalaasha wuxuu hiilin Dhulbaante, ninka Ciise xalaasha wuxuu hiilin Dhulbaante. Inta shayaadiinta aaminsan dhabaha shaydaanka qaaday waa gaar, laakiin nin kasta oo Soomaaliya 38-daa gobol rasaas iyo hub iyo dhalinyaro iyo ciidan iyo caqli iyo garasho, kulli waxay diyaar la yihiin Dhulbahantee in la siiyo. Kii doqona waa gaar. Marka ceebtii Watergate baa kugu dhacaysa. Inaadeerow, ma doonayo mucaaridnaa kugu noqdo. Ismaaciil Cumar Geellow, walaalow, si aynu uga badbaadno mushkiladan, si aynu uga badbaadno Daarood sharwadaheedu inuu aad albaabka u furtaan, haddaad talabadaa qaado, Daarood waxaa u taliya ninka doqonka ah ee cadowga ah ee jecel ciil qaba. Laina reer Sheekh Isaxaaq Soomaali way gumaysteen, way gumaysteen. Dowlad Soomaaliyeed bay yaa la dagaalaysay. Waxay ku dacwoodaan Daarood baa na gumeeyey oo na laayey. Okay, dowlad Soomaaliyeedna cid kastay dishay. Okay, Ismaaciilow, reerkan reer Sheekh Isxaaqa ee la dirka la tahay Ka badbaadi inay xabad qaadaan oo Muuse uu ku duulo Laascaanood. Ka badbaadi, Ilah badbaadiya. Haddii aad tallaabadaa qaadi weydo oo Dhulbahante lugoyso, waxa uu soo hoyatay Soomaali, halaagii Soomaali baad soo hoysay, baad soo hoysay. Anigu ma garanayo taladaas waxaan ahayn ina aad kula dhaqantay reer Waqooyi, reer Sheekh Isaaq. Anuu taa mid aan ahayn ma garanayo. Muuse ayaanu soo degayaa. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, in haddii aad tallaabadaa dagaalka aad ka noqoto aad iclaamisay oodan ciidamadaada kala baxayn Laascaanood, sir baan kuu sheegi. Aniga diirkaygii baa tahay. Reer Sheekh Isaaq inta aan qaraabo ku leeyahay, nimankii Ciise Muuse ahaa, Sacad Muuse ahaa, okay, kuma lihi Isaaqa kale. Okay, jiilka igu kaa yaalla, Soomaali dhan ba jiilka ku yaalla, laakiin adiga jifadaada jiil baa igu yaalla. Si gaaraan tala kuu siin. Nimankan Daaroodka, gaar ahaan nimankan Absame, sababtay u qaylin baan kuu sheegi, sir aan kuu sheegi. Ninka Absame ee cadowga ah ee Soomaalinimo aan raadinayn ee doqonka ah ee wax badan fikiraynin, wuxuu sugi la'yahay xabad aad ku bilowdo Laascanood. Daaroodnimadu way jirtaa, laakiin sirta ka dambaysaan kuu sheegi. Reserve area ka soo guur intaadan xabad ku ridin Dhulbahante, intaadan xabad ku ridin Laascaanood. Muusow, reserve area ka soo guur, reer Sheekh Isaaq ka soo saar. Waa talaan ku siin. Haddaad ka soo saari weydo reer Sheekh Isaaq, oo weliba sababtaasaa kuu leeyahay, adigan ama reer Sheekh Isaaq baan aaminsanayn Soomaali Galbeed inay nala leeyihiin. Marka shaydaanka iyo sharta laga hadlaya waa gaar. Maabkan kuwa sawiraya waa kuwa sharta raadin. Si dhab ah ayuu ninka reer Sheekh Isaaq uuna Soomaali Galbeed u deganayn. Haddii compare la yidhaaho Somaliland inta Isaaq degan yahay iyo inta Etoobiya degan yahay, mid ka badan? Ani waxaan aaminsanahay inay degan tahay inta Etoobiya degan yahay inuu ka badan yahay, dhul ahaan ka badan yahay, dad ahaan ka badan yahay. Laakiin ninka reer Sheekh Isaaq baaritaan aan ku sameeyey, ninka Jigjiga markuu jaamacadda dhammeeyo ama Arsoo ka soo baxo ee reer Sheekh Isaaq, meeshuu shaqo ka doonan lahaa Jigjiga ama degaanka, wuxuu tegi Hargeysa. Reer Sheekh Isaaqow, idinkaa yidhi waqtigii Cabdi Ili baan soo bartay oon baaritaan ku sameeyey, idinkaa aaminsan inaydan si dhiiba inaydan ulahayn Soomaali Galbeed, inaydan reserve area degan tihiin oo iska uun xooluhu idin daaqaan oydaan lahayn ayaad idinku u sheegteen Daarood, idinku u sheegteen Absame. Haddaba idinkaaba aaminsan dhulkan inaydaan lahayne, maxaad maabkan u sawiranaysaa? Okay, Muusow, reer Sheekh Isaaqisay u dhan yihiin ka soo saar reserve area intaadan xabad ku ridin Laascaanood. Nimankii Absame ahaa, okay, doqonkoodiibaa u talin doonaa. Haddaad xabad qaado Laascaanood iyagoo ku mamarsoon meel kasta oo reserve area xabad kaaga bilaabaya, xabad kaaga bilaabaya. Ilahay amarkii waa gaar. Marka inaan Soomaali kala badbaadinaan rabnaa. Okay, sidaa darteed waxaan leeyahay, Muusow, ka soo rar reer Sheekh Isaaq reserve area. Markaa taa samayso, jazaaka Allah khayr. Okay, wax khayr, wax badan baa wanaagaa samaysay. Dhulbahantaa marka leeyahay, Dhulbahantow, idinkuna nimankan reer Sheekh Isxaaq xabad ha ku taagina. War reer Sheekh Isaaq way ka soo guureen Soomaali Galbeed. Ilma adeerayaal, Dhulbahantow, nimankan walaaladiina one day baan soo noqonaynaa. Wiiliyo waxaa tihiin abtigii. Idinku Dhulbahantow ka guura, ma ka guuri kartaan Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag oo intii reer Sheekh Isaaq ka deganaa Soomaali Galbeed? Ilma adeerayaal, ma degaysaan? Dhulbahanta intaasaan leeyahay. Labada arrimood haddaan samayno, wiil Soomaaliyeed baan badbaadinay, kuwa aan badbaadinay baa isku soo noqon doona. Dhulbahantow, ka soo fikira inaad degtaan reserve area meeshuu reer Sheekh Isaaq ka soo guuray, reer Sheekh Isaaqna aad Sool iyo Sanaag u daysaan. Hadday rabaan ha go'aan, hadday rabaan ha la ictiraafo, yaan la ictiraafin, dhul baynaan isku laynin. Okay, taa hadday idinku adkaatee labadiinaba, reer Jigjiga ayaan weydiinayaa marka mar labaad, mar saddexaad: reer Jigjigow, haddii reer Sheekh Isaaq ka soo guuri waaye reserve area, hadday Dhulbaanta iyaguna diidaan, kuwana diidaan, Jigjiga ma siinaa Muuse Biixi iyo reer Sheekh Isaaq? Waraabsamow, ma guuraysaan oo Hargeysa Iyo Burco ma u guuraa oo xaggaa ma degnaa oo reer Sheekh Isaxaaq ma siinaa Soomaali Galbeed? Dirtoodana han u dayno. War diray, ma la joogaysaan reer Sheekh Isaxaaq? Wax alla wixii dir ah ha joogaan meesha. Wax alla wixii Daaroodahee calaamadan la siiyey ee yar ee laangaabka kuwa Soomaali Galbeedow, dee dhulkiiba dir baa lehe. Intaa siisaan reer Sheekh Isaaq iyo Muuse Bix iyo dirkiisa, reer Absamow ma degnaa intuu reer Sheekh Isaaq degan yahay? Inagu marka Soomaali great Soomaali baan rabnaa. Saddexdaa arrimood ka soo fikira qolo kasta, inaad Absamow, inaad reer Sheekh Isaaq kasoo guurtaan Soomaali Galbeed hadday idinku adkaato, ood weliba Dhulbahaanta idinkuna aad daba martaan ood ka guurtaan Laascaanood. Hadday labadaas adkaato, Absamow inaad soo guurtaan oo tagtaan reer waqooyi, reer waqooyina aan keenno, yaayna kala garan. Soomaali waa Soomaali. War sidaa ma ku badbaadinaa Soomaali? Talooyinkaa qolo kasta ay kasoo fikir. Haddii intaaba aad qaadan weydaan, waxaa la rabaa baaba'a Soomaali. Reer Sheekh Isaaqow, ishan aan kuu soo sawiray, baasha siyaasadda hal il baad leedahay, il labaad ma lihid. Isha labaad fur. Ishani macno badan bay leedahay. Ishan meesha ka muuqata macno badan bay leedahay. Reer Sheekh Isaaq way ku liitaan bahasha siyaasadda iyo geemka fog, way ku liitaan. Emotionka maamula reer Sheekh Isaaq, siyaasigooda nafta iyo emotionka iyo mirqaanka maamula. Ilmaadeerayaal, isha kala fura oo dagaal ka jooga. Reer Sheekh Isaaqow, ka jooga, oo intiina caaqiliintahay Muuse Bixi qabta, oo intiina culimadahay Muuse Bixi qabta. Okay, haddii aad intaas samayn weydaan, okay, SNM waxay ku baaba'day, okay, Sacad Muuse gacantoodii. Soomaalina waxay ku baaba'day Dirir gacantoodii. Haddaad taa diidaan oo intaad qaadan weydaan, anugu waxaan aaminsanahay oy bilaabanta xabaddu, waxaa soo bixi doonta Soomaaliba waa Daarood iyo baaba. Waa laga yaabaa. Hadda la soco, hadday dhabta gaadho, Kenyuu noqon ninka Absamaha ama Daaroodka, Etoobiyaan buu noqon. Labadaas baa ina qaybsan, labadaana iyaga hogaamin. Marka adeero, Soomaali hadday u dhammaato, at least inta nool ee haraysa futureka waa Daarood. Baasha qarsoon eed xaqiraysaan baa soo baxaysa. Daaroodow, haddii taasi dhacdo, Dir waa walaaladeen. Okay, gobonimadiina intaad fiijisaan, nimankaa hala badbaadiyo. Okay, haddaadna qabsataan, Daaroodow, reer Sheekh Isxaaq iyo Dir badbaadiya. Okay, dirnimada badbaadiya. Waa abtiyaasheen, waa awowyaasheen. Intaasaanu soo galay. Okay, sumadanna waxaa weeyaan sumadda Ilaahow khaatumada khayr noogu khatin. Anugu maxaan ugu sii hilin Dhulbahante? Khaatumaa la yidhaahaa sumadda Jaamacadda Cagaara mid ka mid a. Ilaahow khaatumada khayr noogu khatin weeyaan. War dagaal ha laga fogaado. War reer Sheekh Isaaqow, ka jooga dagaal. War adeerow, in badan baad tidhaaheen Daarood baana laayey. Adeerow, in badan baad tidhaaheen calankaan yaniloobay, calanka Soomaaliya ee laleeyahay shaydaan. Baaritaan aan sameeyey, Soomaali aan baaray, magaalada ugu fusuqa badan waxaa laysku raacay soo far waa Hargeysa. Meesha ugu diin cay badan Soomaali waa Hargeysa. Meesha Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam iyo Ilaahayba la caayo waa Hargeysa. Okay, haddaan idhaaho calankan aad maradan aad ku qorteen tawxiidka, adeerow, tanaaba dulmi ah. Waxaan u malayn in badan baad diinta caydeen, in badan baad nebiga caydeen. Okay, in badan baad diinta ku xadgudubteen. Reer Sheekh Isahaaqow, waxaan u malayn inaad in ducadii iyo waxaad tabanayseen in ay soo degdegayso. War ka jooga, war ka jooga calankan Soomaaliga, ilmaadeerayaal, aad ku suuxdeen. Okay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah haddaad jeceshihiin, ma ku bedelaa kan? Bal calankii oo tawxiidka ku qoran yahay meeqaad ku layseen, meeqaad ku dilseen? Calankan tawxiidku kuma qorayn, caadka ahee kaleerka ahee nadiifta ah. Calankan marka laga reebo, calankiina marka laga reebo calaamadda starkee madow, inta kale waan qaadan lahaa. War Soomaaliya, ma qaadanaa intaan ka bedelno calanka Somaliland? Ma qaadanaa? Okay, haddii fusuq la yidhaaho iyo haddii diincay la yidhaaho iyo haddii Ilaahay in laga fogaado lagu xadgudbay, Soomaali koobka waxa qaadan ma aha xitaa reer Sheekh Isaaq, Hargeysa qaadan.
War culimada reer Sheekh Isaaqow, badbaadiya reer Sheekh Isaaq, badbaadiya, Ilaah badbaadiya, badbaadiya. War caqilinta reer Sheekh Isaaqow, badbaadiya oo Soomaali badbaadiya. Haddaad taa samayn weydaan, waxaan malayn gugii Daaroodka ayaa bilowday, iyagoo Axmaara ah, iyagoo Kenyaati ah bay idin xukumi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.